Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga oo alaaba aad kala socotaan mareegtada aan ku leeyahay bartan ah haatan sida tooska iga daawanaysid ee Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube. Bartaan ku yaabay ayaan fadhiyaa maanta. Warkii hore war soo dhaaf, waxaan maqli jirnay hadda way ka tagtaba. Maxaa dhacay? Saddex qodobaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waa koowe, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo balan hadda balan rageed la galay Midowga Murashaxiinta Hawiye, Midowga Murashaxiinta Hawiye, inaan mar damba Farmaajo lagu agsawiri doonin. Maxay soo arkeen raggii? Taariikh bay ka sheekeeyeen. Qaarna waa noo siro, halkan bay noo taallaa, qaarna waa u fasaxanahoo shacabkan la wadaagi doonaa. Qodobka labaad, xukuumaddii la helow oo laba u kala jabtay. Waa caado siyaasadeed, waa dhaqanaan naqiinay, weligeed baan soo arki jirnay, wax nagu cusub ma aha in wasiir Xasan Sheekh soo kusoo tuuro, mid Xasan Sheekh u taageero, wasiir inuu Sheekh Shariif kusoo tuuro, mid Sheekh Shariif taageero, Cabdulaahi Yuusuf saan. Haddana tabtiibay ku socotaa oo Alcadaala saake Xundube. Waayahay, qodobka labaad ayuu noo noqon doonaa. Qodobka saddexaad, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dib u xoreynta qaranka iyo madaxdooda oo qodob weyn isku khilaafay. Oo maxay tahay qodobkaas? Sabtiga miyaa laga hormarayaa mise maya? Iyo waxaan aan ka dhihi doono. Waayahay, halkan diyaaradda inoo kaxeysa Xamare, gurigii Qoorqoor aan tagne. Raggii Axmed Cabdikaariye iyo Qoorqoor ahaa, nadar iyo wacad iyo ballan rageed iyo qool hadba saa u taqaanid ayay horta Midowga Murashaxiinta Hawiye shalay la yimaadeen. Anigu waa wax weyn waaye, wax weyn waaye horta. Dabcan inay toobad keenaan wax weyn waaye, laakiin sababahay u toobad keeneen ayaa hadallo faniga ku jiraan. Markii sababahay u toobad keeneen iyo wixii ay ka sheekeeyeen iyo qaarkood wixii laga hayay awal, wixii dhan isku soo kokoobaa maadaama ay toobad keeneen. Anigu qisooyin badanaan dabcan ku jiray oo goobjoog u ahaa, goobjoog maaha ninka meesha jooga witnesska maahane, oon la socday xaaladooda ayaan rabaa maanta inaan fataho, iska fataho. Waayahay, fadlan muuqaalkan mujaahidiintii guutada 21aad ee qeybta share-ka iyo mataqaanaa commentiyada ma seexdaan, waa dadka halkan na soo gaarsiiyey, shaqadiina qabsada. Waaya, Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariye horta lehelow qeybta labaadaan kaga hadli doonaa isagee isna taariikh ku dhacdaye. Oday laba weygba isma salaamaan, warkii hore war soo dhaaf. Anigu meeshaan yaabaan fadhiyaaye. Labadii madaxweyne oo aan maarada u weynay oo aan ku daalnay oo heestii waan ku daal raadiskaaga u qaadnay, oo matabaraa keentay mise caqligoodaa keenay? Nimankii xalay horta kitaab inay soo qabtaan, hanoola soo qabta kitaab jaamaca ayay horta ku sigteen. Mayaa la yidhi halla. Horta waxyaabo badanaa meeshaas ka dhacay, qasab maaha inaan dadka la wadaago, laakiin waxyaaba ugu fanisanaa nimankan habeenkii dagaalka uu dhacay, habeenkii dagaalka uu dhacay ayaa waxaa la yidhi: "Niman yahow, muddo kororsi ma jiri karee." Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo waa la badnaa, Cabdiqaadir Cosoble iyo warni xabadaa meel kasta ka socotee, war markaana isboojees waa dhammaaday, bal markii ugu dambeysay intaa u tagtaan Farmaajo, muddo kororsi yes or no nooga keena. Markaan hadda talaa farax ka baxday, hoobiyaa dhacooye. Waxay dhaheen: "Waaya, haddaan baxaynaa, waana markii ugu dambeyso erge idinka dhiganaa," la yidhi mugta. Waaya, waxaa la yidhi Xasan Sheekh wuxuu weydiiyey Qoorqoor iyo Cali Guudlaawow, igaarteedii rajada intee la eg tahay? Xabadaa dhacdee, rajada intee la eg tahay? Markaasuu yiri Qoorqoor: "Libaax dhaawaca villada ku jiree, hadda waaba dhaawace, libaax dhaawaca horta meeshaas naga joogay, bal hadda rajadayna weli 99% waay." Libaax dhaawaca aa rajadooda nimankaas waxay ahayd 99%. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Ramadaan, waa soomana, inaan beedka hadalkii ku darin. Waa baxeen habeen saq dhexe. Habeenkaas ma bixin dagaalka markuu intuu isku daba dhacay oo number 4 la xirtay oo odagi yaabay, dhiiga kacay oo xanaaqay. Habeenkii labaaday aadeen meesha la yidhaha villada. Villada Markay gargaraacayeen ayaa waxaa la yidhi madaxweynaha horta waa daalan yahay maanta, arrimaha ku furan waana saxo, waaba ku furnay, laakiin kuwan lama dhihi jirin saan. Kuwan horta Farmaajo wuxuuba diidan yahaba, warka intaan idiin dhameenbo, raggan waxaaba la diidan yahaba inay Xasan Sheekh inta u tagaan, Sheekh Shariif u tagaan, Xasan Kheyre u tagaan, la sheekeystaan. Ma jeclo Farmaajo noocaas, ma jeclo. Horta Farmaajo duruufa haysa maane, noocaas ma jeclo. Ninka sawirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka saaraya SNTV waay, inuu madax isaga oo keensaday oo la fadhiista Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyuu rabaa? Siyaasadda qofkii fahmi kartee. Farmaajo sidii horta Xasan Kheyre iyo Xasan Sheekh maaro ugu waayey nimankan loo aqri waaye ayuu horta Farmaajada u aqri waaye. Iyaga dhexda iska fadhiyaan. Farmaajo weli kuma nicin, Hawiye weli idinkama tegin, sees Allah u daarneed nimankaan mogta. Habeenkii magaalada inta qaraxday oo subaxeedii la nastay oo habeenkii kale inta tageen waxaa la yidhi odaga niyo hadda wuu daalan yahay, waana late, kooda habeenimo waaye. Hataa wuxuu sheegaa ma xasuusan kariyo. Kambaala in la yidhaha, Kambaala ma reexan mataqaana, waa daalan yahay odaga, marka raalli ahaada, berito balan idinkaga qaban alla. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallahi inaan been idin sheegin. Nimanka saas loo bahdila eeg, waa wiilashiina waay. Iyagoo daacaday u haystaan, ayaga daacaday u haysteen, iska soo baxay odaga waa daalan yahay, hay beri iskaga imaanayna. Cabdiwaalo bullet proof lagu wado iyo Cali Geed aa soo galeen, waa gudbeen. Marka caradii ay soo qaadeen, caradii ay ka soo qaadeen, habeenka kale waxay u imaadeen Rooble oo isna gees isku gufurinaya. Qodobka labaad rabaa asna inaan uga sheekay waxay ku kala tageen. Rooble u tagay, waxay dhaheen ninkan ixtiraam kuma haysano, dembi haddii la galani dhinaca Farmaajo waa ka galno, waaba fahamsanahaba. Haddii mar noola geli waayo Cabdiwaali iyo Cali Geedina galaayeen iyagoo bullet proof ciidan lagu wada harama, wallahi bartaasay galaayeen. Markay soo baxayeen ayay kuwaana galaayeen. Waaba la siqaanaa muta magaalada taargada la siqaan, siyaasiyiinta waa siqaan, ciidanku waa siqaan, gabdhuhu waa siqaan, wiilashu waa siqaanaa magaalada haddii saaxiibo la wadayahay. Nimankii horta saasay ku caroodeen. Xalana kitaabay gacanta geliyeen. Aan ku dhaw kitaabka caadi gacanta ma wada gelin, laakiin hadal kitaab in gacan la geliyo u eg ayay horta calay inaysan dib dambe Farmaajo markaas ugu soconayn iyo caddeena. Halkaas waay. Waxaa soo haray Lehelow oo xukuumaddiisa laba u kala jabtay. Horta dad badanaa isoo weydiiyey, Lehelow hadda waa laga bedelay magacaas, Legdaaye aa loo bixiyey, Legdaaye. Dadaa waxay soo weydiiyeen, war Lehelow daacad may ka tahay Farmaajo nin qabow oo baraf uu ahay? Wallaahi bilaahi, anigu xalayaa inta live soo galay, habeen horaa live soo galay, habeen ku-xigaa live soo galay, ma ku dhaha Lehelow Legdaayo noqday, maya. Waa inaan qofka xafiiskiisa, dadka ku dhow dhow, saaxiibadiisa, xayndaabkiisa markaad soo ogaatid aa bulshada la hormaa karaa warka. Lehelow wuxuu gala iyo wuxuu guda male xalaa ugu dambeysaan dhahay, laakiin maanta ma dhahay. Maxaa taa sababta? Legdaay inuu yahan soo ogaaday, inaanu dagaal rabin soo ogaaday, inaanu xabad rabin aan soo ogaaday, inuu Farmaajo rabin aan soo ogaaday, inuu dictator rabin aan soo ogaaday, laakiin nin afgaaban waaye. Sababtu u aamusay xataa waa soo ogaaday, nin afgaaban oo akhyaar ahoo aan rabsho badnayn oo adduun iyo aakhiraba yaqaan waa ninkan. Horta ninkuu ku lamaanan yahane, ninkuu wax ugu dirsan yihiin waa Farmaajo, adduun iyo aakhira iska ilaabay. Haye, maxaa dhaca marka? Isaga waxay kala tageena la leeyahay 2 wiig ka horeeba kala faatixisteen nimankan. Maxay tahay sababta marka? Ilaa ninkan waa ka aamusiyey halkii uu soo dhigi lahaa hambalyada extensionkii, horta wuu ka aamusay. Ko waxay gaado socotaba, waxay soo ruclaysaba, ciidamada amnigu kala furfuray, ciidamada amnigu ku amar qaar inay xabad ridin. Waxaa la ii sheegay booliska inaysan dagaalamin oo ka dambeeya Lagdaaye. Waxaa la ii sheegay militariga qaar inay xabad diideen. Waxaa la ii sheegay Haram Cadku Farmaajo magaalada soo geliyey oo Gada iyo Dhuusamareeb iyo ka keenay, mataqaanaa Galmudug iyo Hirshabelle ku keenay, qaarkood inay xabadda diidan yihiin. Odayga intuu uga dhegan yahay ninkii Farmaajo ahaa, Farmaajo ciil hadduu jiro maanta in loo taagaya dabka mahane. Horta Lagdaaya ku dhegan, Lagdaaya, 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 laakiin ma hadlo. Tuu meel saas taag baqbaq ma yaqaan, maskiin waay, waa maskiin ciyaal Sweden waa ciyaal Sweden. Lagdaaya markaaga hayaay, Lagdaaya maalinku asna quustay, Qoorqoor iyo midinkaga sheekeeyey iyo Cali Guudlaawe markay soo quusteen, Lagdaaya maalinta quustaa idin sheega. Marka intuu markay dagaalada inta dhaceen 4 beri la joogay, 3 beri la joogay, ayuu shalay maahan daraad mideetaa kuma dambaabi karee, ayuu wuxuu u tagay ninkii la yidhaha Farmaajo, madaxweynihii.
Waxaaba intuusan la hadlinba soo fadhiisaa lee, waxaaba bahdil ugu filanbo lagdaaya hadda. Wallaahi iyadana been maan. Geesaha ka fadhiya mataqaana Cali Wajiis, Cali Maxamed Geedi, nin la yidhaha Sakiir Feenta u bixiyo Dhagax Tuur. Waxaan ugu bixiyay kolley waa ninkii aan sheekadana wadaahe, nin $30,000 inta la siiyo mudulo soo furfura lee hor. Anigu markaan Dhagax Tuur baranay, waxaan ku bartay shan gabar kala duwan ay soo waceen dhowr sano isku xigto oo leeyihin Dhagax Tuur saan iyo saan waaye, shaqa markaa weydiisan xafiiskiisa xujooyinkaasaa jiro. Adigu Saqiir Feenta u aqaan ninkaas $30,000 mudulood ku dhammaanay, nin noocaasa iyo Cali Wajiiska taqaaniin iyo Cali Maxamed Geedi iyo adigu rag badan oo mudulooda oo meesha fadhiyo iska dhegeysana. Marka waxay leeyihin mataqaan, marka waxay leeyihin mataqaan, Farmaajo ninkaanan loogu dan lahaa in warka la maqashiiyeba, sababto protocol ahaan maba ahan in Cali Geedi iyo Saqiir Feenta ay hadlaanba moogta. Ra-iisul wasaarihi fadhiya moogta. Bahdilka ra-iisul wasaaraha uu ka sii carooday shalay markuu murashaxiinta la fadhiisanayo, qisadaana kusoo dhacdo. Waxaa la leeyahay marka Cali Geedi maxay leeyihin? Madaxweyne, wadahadal ma jiri karo, mataqaanaa mooryaantan oo magaalada joogto wadahadal ma jiri karo ilaa lasoo afjaro nimankan, adoo libintaada sareyso, adoo weliba awoodda sare leh in wadahadal la galo waay. Laakiin in shir kale iyo dabka iyo miranaayo iyo habeen kasta shalka la baroobeesto, no, wadahadal ma la geli karo. Anagaa kala furfurayno, anaga lacagna sii, anagaa kala qaabinayno, adigu anaga noo daa, maalma qaadamayso. Dadka ka waalo oo u dhex kala he wiilkii Sweden, dad madaxweynihii waalaayo oo Cali Geedi iyo Cali Wajiis iyo Saqiir Feenta waalayaan, anaga kala furfurayno. Wax wixii malaha waxa la isugu meeqa sii bili karaan, meeqa lacag siyaasan karaan, soonka ma gaarayaan? Sax, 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 hay, sug, sug. Qofka dhoo soonka ma gaarayo, sug, sug, sug. Cali Wajiis ku watay weli asiga Farmaajo, sug, sug. Waxaasuu ku raaxaysta ninkaan, sug, sug, ku soc, soc. Qofka dhoo ra'iisul wasaare ma sug, Cali Wajiis, sug, sug, hay, Cali Wajiis, hay, soonka ma gaaraya. Horta ninkaan noocaas waay Farmaajaha. Anigu dictator badda uma aqaan inuu waanaya ma fahmo. Hadda kan haddaa u taqaano Farmaajo waa laysoo qalday, nin fiicanaa tahay adiga, dalka adiga ku jecel yihiin, kata kusi, kata kusi, aqor bank. Saas waa horta ninkan saas waa. Roob loo soo baxay, Rooble, Cali, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaari isku mowqif waay. Markaat rag la soo xumeeyey oo danahooda iyo danaha reerkooda iyo danaha deegaanka ogaadeen waay. Intaas ma fahamteen? Xukuumaddii ayaa horta la kala wata hadda. Xundubay halkaasoo aaday, Alcadaala intuu yimid, Beyle intuu aaday, wasiirka gaashaandhigga halkaasoo aaday. Farmisoonka waa la kala qaybsaday. Xataa idaacaddii SNTV adminaa laga wada hayaa. Admino mataqaana, admin kasi xukuumaddana waxay ku qoran kartaa, mataqaanaan waxa wax lagu Villa Somalia waxay ku Kambaalna wuxuu ku qori karaa. Saasna ma ogtiin. Hadda fiiri, ra-iisul wasaariyaa lasoo dhigoyaa. Ra-isul wasaaraha moogtay raalli inuu ka yahay Farmaajo inuu soo dhigo? No. Cali Guudla waa lasoo dhigaa, Qorqoraa lasoo dhigaa. Dadkii diiday extensionka waa laga sii taxadaray. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa wuxuu yahay dhinaca Rooble, wasiirka warfaafinta Dubane dhinacaas waa. Labadooda hadda SNTV isku haystee, waxaan ma qori kartid iyo waxaan ma qori kartid. SNTV ayaa waxay noqotay meel adminkeeda la isku dagaashay hadda, heerka dagaalka u gaaray. Waxaa example warkayga caddeen kugu filan Cabdiraxmaan Cabdishakuur shal oo soo geliyay Odowa, ninkii la yidhaha Cadaala, waxaa bixiya Dube. Saas horta caddeynna oosteen waay. Shabeelle xataa waa laisku khilaafsay ayadana. SNTV maxay dhaatay? Lacagaa la siiyey, markaas waxay kusoo duubay, alla anaga dagaal kale ma rabno, inta la siiyey $5 maskiin. Alla anaga dagaal hadaa aadi 30 sano dadkan ma mooga miyaa? Xasan Sheekh ilmihiisa waa watay, Sheekh Shariif ilmihiisa waa watay, beledkan kama baxayaan miyaa? Farmaajo baa ilmihiisa joogaan Shabeelle, ayaga tafatiro ma qabaan miyaa? Ma Farmaajo ay wiilasha joogaan inta? Ma Dubbaa ilmihiisa Xamar joogaan? Marka Xasan Xundubey hurda laga kiciye, ilmihiisa inta ma joogaan. Dadka maxaa loogu dheeleelaa? Dadku inta ka aqli fiican yihiin, dadka maxaa loogu ciyaaraa? Waayahay, intaas waaye. Xukuumaddii waa kala jabtay. Intaas waa intaas. Qodobka saddexaad oon raba inaan kusoo gabagabeeyo, xalay khilaaf ba'anaa dhex galay madaxdii mucaaradka iyo saraakiishooda. Wax kale layskuma khilaafsano, weli waa laga midaysaya in Farmaajo la saaro, in dalkan dimuqraadiyad iyo dastuur lagu dhaqmo, dowladnimada cageeda ku istaagto. Laakiin waxaan isku haystaa saraakiisha ciidanka waxay dhaheen, anaga laba maadaa wadanaa. Haye, maxay ti? Number one, sabtiga ma sugayno. Sabtiga ninkaan wuxuu rabo meesha iska falkinaa, wuxuu rabo iska sameynaa. Ninkaan nin xishooda maahan, ninkaan dadaa ku ciyaaro. Wuxuu rabo wixii usoo sheegaan baarlamaankana tagaa. Baarlamaankana waxay noqdeen dheheen miduu asi gaari asiga uu leeyahay sida Odawaa soo qor hadda gaari asi markaa hertaa kacsane, markaa hertaa iska damine. Baarlamaankii nuxur ma leh. Xildhibaanadii waxaan ilaabay, xildhibaanadii saxiixay mooshinkii, mooshinka keen extensionka saxiixay Ay isaga guureen gurye ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho qaar kamid a, oo Hotel Jazeera dekeele iska aadeen, oo hanjabaado hor loo diray, oo meelay ku nastaan ilaa yihiin. Fadlan, fadlan, intaas iga share garay, intaas iga share garay. Waa jiifo la yihiin, waa hoyo la yihiin, waa harsan la yihiin. Intii soo saxiixda waay 50 iyo dhowr, wallahi waa harsan la yihiin. Waayo, intaan usii gudagelin, laba qodobaa wataa saraakiisha wateen, oo ah inaan Sabtiga la gaarin, baarlamaanku isaga furihiisa haysto, ko iyo in horta qodobka koowaad oo ah in aan Sabtiga la gaarin, madaxda waa diideen, oo madaxda waxay leeyihiin: "Maya, Sabtigaan ka war suganaa, Sabtiga maya, Sabtiga maya." Qodobka labaad ee wataan waxay dheheen: "Madaxdeenniyey, ma waxaa sugaysay anaga in lasoo weeraro oo ninkan ciidan uu sugaya tabardara hays haddee ma ciidankaa la sugnaa?" Madaxda waxay leeyihiin: "Maya, ilaa Sabtiga suga." Wiilashii geesiyaasha ahaa oo uu mujaahidkii Soomaaliyeed, mujaahidkii Hawiye Jacfar ugu horeeya, wuxuu ka dalbaday Midowga Murashaxiinta, Xaadoole iyo ninka la yiraa jaranaalkii taariikhda qortay Saadiq John, waxay leeyihiin: "Annaga Farmaajo sugi mayno intuu gaarigiis ka galayo." Gaarigiis mataqaana xarunta baarlamaanka, xarunta golaha shacabka, gaarigiis waa intuu galayo ma sugeyno. Intuu ciidan elitari ka keenayo iyo Caabud Waaq inta ku hartay ma sugeyno. Shacabka Soomaaliyeedna naga gaarsiiya igu dheheen inaan intaas la sugeynin. Kolley ma maqli doontaan Farmaajo ciidamadiisii, maleeshiyada Farmaajo waxay ku duushay ciidanka dowladda. Maleeshiyada Farmaajo ayaa waxay ku duushay ciidanka dowladda. Shacabku ma maqli doonaan ee waxaa maqli doontiin ciidamada dowladda oo ku duulay maleeshiyada Farmaajo. Warkaas war qabow soo maaha? Waa mahadsantihiin. Kulanti dambe oo wacan, guuleysta.